Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariyo waxaad ka gubatee.
Boqoradda Ajuuraan soo mahay ilmaha reer mise anaa u maleeyey? Walaalayaal, mayadi yaa dhunka, yaa wey, yaa wey, yaa wey, ka foq, ka foq, fariya suu lagugu qaadiya, yaa wey, kaas wuxuu dhayaraasee yahay, below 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 hele kee wey kaas? Walaalayaal, kee buu ahaa? Ma arkayseen? Maani keliya arka, yaa wey kale.
Wadnaxad meel ku leedahayo.
Waryaa Ilaahay yaqaan, emotional damage bala fariya suul kugu daftay haddaa maqli jirtay waa tan oo kale. War yaa Ilaahay yaqaan, labadii qofaa waa isku aragtaan, ma isqabaan, ma aroos waaba la taagan yahay, wuxuu wax banaanka usoo baxa maaha miya? Naga daaya, ka xishooda dadka. Boqoradda isteelka qaati bilaahi bay istaagtay. Sheekadanina waa tanaa, waa diyaar.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaari waxaad ka gubatee.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay. Warwaalaa ka hamidiya baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, like to meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like saara, salaad xilligeed hadday idin tahay soo tukada, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Intaas laguma wada hadlo. Intaa kadib dhowr muuqaal oo aad fani u ah, qaybtoodna la yaab leedahay. Anigu waa ogaa Rayaan Bajaaj ahay wareedhe. Rayaan Bajaaj waa heshiinay aniga iyadu owl maanaa la dirirsanaa, lama dirirsanin marka hore, laakiin wallaahi gabadhan tolow ma Rayaan Bajaaj baa uga leexatay. Commenti ku dhiiglayaal, Ilaahay waxaan idinka baryay farya suullaydinku ma idin dhaha. War waa la yaab, bal meeshaan day.
Inkastoon ku waayo axkuwaani.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Walaalayaal, gabadhaasi gabadheennii yarta ahayd soo maahayn? Yaa gabadheennii yarta ahayd oo boqoradda Ajuuraan soo maahayn? Ilmaha reer mise anaa u maleeyey? Walaalayaal, mayadi yaa dhunka, yaa wey, yaa wey, yaa wey, ka foq, ka foq, fariya suu lagugu qaadiya, yaa wey, kaas wuxuu dhayaraasee yahay, below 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 hele kee wey kaas? Walaalayaal, kee buu ahaa? Ma arkayseen? Maani keliya arka, yaa wey kale. Dhunkay, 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 waa dhunkaday, waa dhunkaday.
Garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaari waxaad ka gubatee.
Gabadhaas walaasheena nin cad baa kolba dhunkanayay. Anigu ninkaas wuxuu ahaa ma aqaan. Gabdhihii cidlaa laga helay Soomaaliyeed, wiilashii ow kaca, carab cidla ah intaa dheer la-eg, intaa dheer la-eg be idinka goysa idinma odhan karee baad taagaysaan cidla. Haad iyo haanraawaana ka dhergay gabdhihii Soomaaliyeed. Waa taasaa boqoradii quruxda halkaa nin cad baa lacdaa ku hayaa halkaas afku kaa cadow, afku iska dhaaf oo indhaha laba kaaga hartay oo beerka feeraha lagu dhigayo faryasuu lagu qaad. Inaa lilaahi wa inaa. Gabadhii hal dhunkasha abuu uga soo gooyey, oo gabadhu waa tima qaawanta, oo gabadhu maxaa ka qaldan, oo wiilkii yaraayo waa yadan dhan. Sahiim miyaa la dhahaa? Sahiim, inaa lilah, Sahiimow sorry, Sahiimow sorry saaxiib, wallaahi waa ka naxay halkaan markaa arkay day suu dhunkanayday kalsooni. Xataa dhunkashadu waa mid inta la dhaho laga tago iyo mid lasii ursado. Afkuu sii saaray day, sanka ka bilaabay dhunkasho, sanka ilaa jeegada socotay wey. Gabadhii waa taa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha ilmaha rayaalo, walaalayaalow, gabdhow, waa idin baryayaa gabdhow, garka iyo jilbaha idin haysana wixiina naga qarsada. Kolba haddaydinaan daynayn oo wixiina aa iska wadwadataan, ilma arayaalow, qarsada. Nimankii cadcadaa dhowrkan maalmood waa arkayay Rayaan Bajaaj bay la joogtay. Inaa Rayaan maada isbaray? Waryaa, haddaan gartay Rayaan baa isbartay. War mayaana gabadhaas walaashee.
Ma aqaan gabadhani kolba iyadaa sidata meelay ka keentay garan mayehe. Walaalayaalow, tanaa loo qaatay, tanaa loo qaatay, tanaa loo qaatay, tanaa loo qaatay. Bal meeshaanna wax yar.
Tahay carabka na tus.
Carabka na tus waxaa laga wadaa.
Carabka
Rayaan
Idinka carabka ma jeceshiin xaaska guriga carabka?
Kaga bahawar yar kulaha waa ka leexan.
Carab baa tahay, ciyaal carab.
Anaga waa ka weynaaye ciyaalka oo markay
Rayaan waa indha adagta iyada. Gabdhihii kale waa carareen.
Adiga waxaad soo dhaaftay.
Cararta iyadiina fadhinkii.
Carabka shimee shimee shimee.
Mar horaa sameeyey, mar horaa sameeyey, mar horaa sameeyey. Kala dhuunta daaratiinstill waa anigu waa ka weynaada waxaas.
Wax laga weynaa kara maaha waxaas.
Waa ka weynaada wallaahi.
Loof waa soo noqotay. Xamdi Bilan waa maqan.
Wiilka markaad babaranaysiin oo shukaansi barad aad tihiin, wallahi mara Xasan waa xaqa maraa jidka saaran ku maray markaad shukaansiin adoo Dhadhahay meesha maray marka gabdhaxaa dhudhubaysiin.
Misbax waa maqan ilaa hadda.
Carab la iska soo baxaya maaha, laakiin carabka markuu howlhaayo waa arkaysa.
Balaa ilaahay.
Carab oo buuray lagu
Ayuu ilma yararisa nool moodol una joog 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 screen record na socdo.
Maya, carab oo free lagu arkaayo ma hayo aniga.
Baryaa bis naga daa.
Iyadaa la soo doonatay, iyadaa la soo doonatay carabkana. Haddana waxay ka baryaysaa, "Aboowo, ilaah baan kugu dhaarshay, naga dhaaf," bay taagan tahay. "Aboowo, ilaah baan ku dhaarshay, Ayuubow, naga dhaaf," bay taagan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa cajiib wey. Ayuub Carlo gabdhihii waa ka qaylisiiyey. Ninkii hayka lahaa, ninkii hayka lahaa baynu fiirinaynaa iyo gabadhan. Erayadan ka maqlaya agtaada waa gabar walaashiisa uu ag taagan yahay. Sidaan soo xaqiijiyey, ma fahmaysaa? Oo la aroosayay buu agteeda taagan yahay, wuu ka ciyaarayaa. Alla yaa Soomaali caan u noqday oo aan calaacalin? Yaa Soomaali inta caan u noqday aan calaacalin? La yaab bay kugu noqonaysaa markay aragtid. Garabkuu qabsanayaa, waa walaashii, gacantuu qabsanaya, uu la ciyaarayaa. Gabar walaashiisoo la aroosaya wey. Waxay ka dhigeen commentiga haddaa aragtid naxdin baa u dhimanaysaa. Firii boqoradda isteelka, boqoradda isteelka xaggee jirtaa? Boqoradda isteelka meedayey? Waa wareey. Waxa weeye hambalyo fargashi bay soo saareen, dhag loof bay soo saareen. Adduunyo haddiiba Soomaali aa caan u noqotid, caanba haddii aa noqotid oo sheekadu ay kaa noqoto hal mar inaa ummadda kasoo dhex baxdo lagu barto, khalaas, gurigaabaa gacan galay. Qofkaa gurigiisaa ba'ay ma maqli jirtid, waad gacan gelaysaa wallaahi. Bal gabadhan aynu dhegeysano waxay maxay leedahay gabadhan? Sheeka inooga sheekeysa.
Isku dhalin ayaa xaaskiisa waxay ka codsatay inuu guursado si uu carruur u dhalo. Wuxuu yidhi haddaan guursado. Lamaano muddo dheer isqabay aan waxba isku dhalin ayaa xaaskiisa waxay ka codsatay inuu guursado si uu carruur u dhalo. Wuxuu yidhi haddaan guursado adiga ayaa iga xanaaqayo iga tagaayo. Waxay tiri kaama tagaayo kaamana xanaaqaye guurso. Waayo buu yidhi. Maalmo kadib wuxuu yidhi baadiyaa aadaya saan u soo guursado.
Waa gabar fiican.
Waayahay tiraahday. Wuu baxay. Ninkii arrin cajiib badan ayuu sameeyey. Boombale oo qaab dumareed u eg ayuu intuu soo gaday ayuu dhar dumareed u geliyey. Wuu keenay guriga horteeda ka soo horjeedo ayuu geliyey. Wuxuu yidhaahday heblaayo ihee gabadhii waan soo guursaday, haddana guriga kaasoo horjeedaan dejiyey, sidaa darteed insha Allah maanta way daalan tahay, uma tegaysid, beritoole ayaan ku soo barayaa. Hayay tiri. Subaxii markii la gaaray wuxuu yidhi shaqaan tegayaa, waan daahsanahay, shaqadii aan ka daahay, insha Allah markaan soo noqdo ayaan ku barayaa gabadha. Duhurkii markuu soo laabtay wuxuu arkay gabadhii oo ooynayso. Wuxuu yidhi maxaa ku helay?
Waxay tiraa saan waa dulli gabadha aad soo guursatay tiri, anigoo is arkinba ayayba biyo igu firdhidoo caytin igu bilowday. Wuxuu yidhi maad iga hubtaa? Haa, waan kaa hubaa ayay tiraahday. Birtii ayuu qaaday, boombalihii wuu soo jajabiyey. Caqli meeshuu ka gaaray wuxuu yidhi hadda caadi ma tahay waayihi isku xishootay tiri, minyaro waa minyaro, boombalaba ha ahaatee, iyadoo madax hoos aadinayso.
Wallaahi billahi taala, gabadhaani minyaro waa minyaro, dhagaxba ha ahaatee baa lagu soo dulqoray, laakiin iyadu saa ma orane, minyaro waa minyaro, boombalaba ha ahaatee bay tiri. Gabadhan boqoradda xijaabkaa la yidhaahdaa, waa gabar fariida, xigmadii soo jeedisaa. Halkaa waxaa ka cad gabdhaha Soomaaliyeed haddiiba maxaa gabdha ah, haweeney Soomaaliyeed yaraataya, weynaataya, dhexdhexaad ahaataya, ikhtiyaar bay leedahay inaysan ninkeeda gabar inuu soo guursado raalli uga noqonayn. Xariifkaasise wuxuu ahaa xariif ka badiyey, boombaluu guri ugu soo xiray, waaba ooyeysaa markuu yimi. Halkaa waxaa ka cad dhagarta dumarku inay yihiin wax masiibo ah. Boombaladii baa inta biyey ugu shubtay kulaha, biyey ugu shubtay, haddaana soo guursatay, waaba iga gaarsiisay, waaba iga gaarsiisay bay taagantahay. Ilaahow adaa weyne waaxida. Laakiin waa cajiib. Ugu dambayn ninkaanaynu ku soo qaadanaynaa, waa kuma ninkaan?
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadhiyo waxaad ka gubatee. Way gara shadheertoo gurtiba ku badano, Soomaali waa gobe, way garwaaqsan doontaa arrimaha u gaare. Ku guxunay calanyahow, ku go'nay adige, ku gilgilo dusheeno, ku cayaar gablada oo hadba gees u lula oo u babo gadaade. Hagumoobin weliga, hagumoobin weliga. Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadhiyo waxaad ka gubatee.
Maasha Allah, waa la jidbooday heesta, si kale kuma garatide. Waa lagaa garbaxayaabaa naftii noo keentay oo laguu gudayaa nabadrada ku gaariya. Waa fanaankii qaaday, isaga iyo gabar baa wada qaaday. Naftii alla lahayd bay noo keentay. Carab kuwa saa u laadlaadinaya, waa lagaa garbaxayaa. Gabar meel taagan, waa lagaa garbaxayaa. Hadda wiilkii yarkaa Suhayl waa kanaa, waa lagaa garbaxayaa. Sahiim ya Allah, Sahiim inuu Sahiim gabar magaca gaha gabdhaha soo maxay Sahiim, manaa qaldan mise masaxdan baa laga heesaya maqli jiray, macnaha waa la masaxdan. Sahiim, Sahiim iyo Suhaylo ya Sahiim ma wiil baa? Suhayl, Sahiim, magacaasi shaki buu igeliyey, laakiin ninkaanaa la yidhahdaa dhalinyarada ah, waa lagaa garbaxay maalmahan oo dhan Sahiimo jacaylka cakuya. Gabdhow, ilma reyaalow, wixii idin dhunkanaya ha idin dhunkadeena, luuqyada la gala, naga daaya social mediahana la imaanaysaan. Qaati billahi, gabadhaasi gabar miskiinada oo wallaahi bilaahi tallaahi halkaa iska joogta bay ahayd, balaayaa soo qarxisay. Ma meesheedaa lasoo dhigay, ma mid horaa, ma garanayno, garan mayno. Warnimo yahow Ilaahay ka xishooda, war gabdho yahow Ilaahay ka xishooda, wardadii Ilaahay ka xishooda, oo balaayadan jinni aa keenaysaan ka daaya baraha bulshada aa keenaysaan oo dadka aad indhaha ka soo gelinaysaan. Waa kaasaa hadda, waa kaasa gabadhii miskiinadda ahaydoo maalmahan oo dhan TikToka soo fariisanaysa. Dhag mid baa halkaa dhunkasho san ilaa bushmo wada socda buu saa ugu hayaa, mid cadaynu garan weynay muq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgeliyo, nabaadiino.